Xidhnow Badda Cas 24.
Shariifa Maxamuud Roble oo ah hooyada dhashay Aamine Maxamuud Axmed oo ka mid ahay dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgoye ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigu inay qasab ku celinayso gabadheeda oo aan weli bogsan. Shariif ayaa sheegtay in dhakhaatiirta cisbitaalka ay ku jirta gabadheedu ku wargeliyeen in weli xaaladeeda caafimaad tahay mid aan wanaagsanayn, loona baahan yahay in lasii daaweeyo. Laakiin safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay ku adkeysanayso in dalkeedii dib loogu celiyo. Safiirka laftirkiisa oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa meesha ka saaray eedeynta loo soo jeediyey, isagoo sheegay in arrintan aysan wax doora ku lahayn safaaraddu, laakiin ay go'aamisay sida uu hadalka u dhigay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Waxa weeye inta badan dhakhtarka gacanta ku haya qofka bukaanka ayaa warqad u qora wasaaradda caafimaadka. Warqadda uu dhakhtarku soo qoray ayay wasaaraddu ku go'aan qaadanaysaa, ayuu yidhi Safiir Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Wuxuuna intaa ku daray inay jiraan dhaawacyo kale oo horey loo celiyey, kuwaas oo hadda bogsaday kuna sugan guryahooda dalka Soomaaliya. Guud ahaan waxaa jira in si weyn looga dayrinayo xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgoye ee daaweynta caafimaad loo geeyay dalka Turkiga. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.